Maamulka magaalada Wajaale ayaa maanta bilaabay olole ay ku bannaynayaan waddooyinka xidhmay ee suuqyada iyo isku xidha xaafadaha magaalada Togwajaale. Waxaa arrintani faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan Kooshin, guddoomiye ku-xigeenka magaaladaasi Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Liibaan Maxamed Jibriil.
Waxaanu saaka halkan ka qabanay shaqo ballaaran. Waxaanu furnay ilaa 8 waddo oo magaalada Togwajaale ah, waddooyinkaasoo dadku ay nagala shaqaynayeen degan waddooyinka, oo mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii iyo culimaudiinkii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii cid waliba ay meeshii wadda maraysay ama meelaana xataa waddo ahaynay waddo uga baahdaan ay iyagu furayeen oo gacmahooda ula tegeen. Annaguna aanu cagafta saa ku gelinay. Markii aanu wacyi gelinay dadka ee laysla qaatay in waddooyinka la saaro si biyogelintuna iyo nidaamkeedu u dhammaystirmo, ayaa saaka noo fushay qaybo fara badan oo magaalada ka mid ah. Insha Allahu inaanu halkaa kasii wadna baanu ku rajo weynahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Togwajaale, yar iyo weynba, ganacsatadeeda, culimaudiinkeeda, waxgaradkeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, dhammaanteed waxaan ugu mahadnaqayaa hawshaa ballaaran ay saaka nagala shaqeeyeen dowladda hoose. Waxaa kaloo halkan mahad uga naqayaa ballaaran dowladda hoose oo si fiican iyaguna hawshaas u waday. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaya aan ugu mahadnaqayaa dadka nagala qayb qaatay hawshaas ee faraha badan leh aan tiro lahayn, berrina nagala qayb qaadan doona ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Iminka waxaynu gelaynaa in loo sameeyo toonbaleynkii magaalada ayaa la gudagelayaa, in waddo kasta oo xidhan baa iyaduna waajiba in la furo si biyogelinta degmada Wajaale ay u fududaato. Taasaan u sheegayaa bulsho weynta ku dhaqan degmada Togwajaale. Fariinta kale u gudbinayaa maanta waxa weeye, waxay nagu soo aadan diiwaangelintii baa inagu soo aadan oo bilaabmi doonta maalin dhow. Waxaan u sheegayaa dadweynaha degan degmada Wajaale, waanu ognahay cududooda iyo siday kaambeynada uga qayb qaataan. Waanu ognahay abaar culus baa sanadka dhacday. Ilaahay baanu ku baryanaa inuu isagana madar khayr qabe wada gaadhsiiyo caama. Deeqda Ilaahay baa lagu dhargaa. Waxaanu sheegaynaa degmada bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale inay diiwaangelintaa ku soo socotana ay u diyaar garoobaan. Waxaan ka dirayaa tacsi baan maanta ka dirayaa tiiraanya leh oo shalay ka dhacday Gabiley iyo inta u dhaxaysa Kala Baydh. Waxaan leeyahay marxuumiintii halkaa ku dhintay Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay aad quraan wuxuu ku leeyahay laa yastakdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Saacaddu waqtigeega kamana hor dhacdo, dibna ugama horrayso, dibna ugama dhacdo. Laakiin digniin waxaanu u diraynaa wadayaasha dadka bila huyuuman biinka wada, waayo dadka ay wadaan waa bila'aadan weeyi. Shalay toole halkaa waxaa ka dhacday geeri aad aad iyo aad u foolxun. Somaliland baanu ka tacsiyadeynanaa in shilkaa dhacay waxa waajiba in la baadho oo waxa weeye deg deg loo baadho.
Waxaanu ballan qaadanaa inay sii socon doonaan galbeedka markaanu dhammayno barigaan bilaabi doonaa insha Allah. Marka waxaanu sheegaynaa dhammaan dadka reer Togwajaale inta waddooyinka degan inay isaga baxaan waddooyinka. Haddii kale sidaa maantaba aanu u duduminaynay ayaanu guryahooda iyaguna u dumin doonaa. Hadhow bay dhici doontaa nolooma sheegin. Guriga alle guriga waddo dhex fadhiyaa wuu isgaranayaa, ooda waddo laga dhex sameeyey way isgaranaysaa. Ha laga gurto, ha laga guuraan leen. Haddii aan waddooyinka laga bixin, annagu sidaa maanta aanu u bilownay ayaanu u jiidaynaa wax alla wixii waddo dhex degan. Dadku waxay leeyihiin malaa saakun bay ku ekaan.
Sidoo kalena waxaa soo dhoweeyey qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi.
Cidna qasabtayna ma jirto, cidna tiri ma garanaysaa waxa weeyaan nagu qasabtayna ma jirto. Annagaana ogola, annagaan raalli ka ahayn.